War degdega daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa ciidamadii ugu badnaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu ku booqday furimaha hore ee dagaalka ee Oog, waxauna tababar usoo xiriyay cutubyo ka tirsan ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saad muuqaalada aad ku aragteen, Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa dhex fadhiya cutubyo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxa uuna ku dhiirigeliyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laiskaga difaacayo maamulka Somaliland. Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin duulaan kasta uu kaga yimaado Somaliland inay iska difaacaan, wuxuuna carabka ku dhuftay in saacadaha maalmaha soo aadan in uu si deg deg ah uga hortegi doono dhaqdhaqaaqyada xoogan ay ka wadaan Somaliland xadka u dhexeeya Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland. Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in si weyn ay uga warhayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ee ka wada deegaanka Ooga, waxa uuna sheegay in ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya ay si weyn iskaga difaaci doonaan duulaan kasta oo kaga yimaada maamulka Somaliland. Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye oo cutubyo aada u tiro badan oo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gaaraya ilaa 500 oo ciidan ah u khudbeynaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan si dhow ula soconaa dhaqdhaqaaqa Somaliland ee ka wada xadka Oog." Waxa uuna sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka hortegi doonaan duulaan kasta ay Somaliland kusoo qaado maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa safarkiisa ku wehelinayay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, wuxuuna sidoo kale uu booqday xeryaha kala duwan ama fariisimada ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku leeyihiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku leeyihiin furimaha hore ee dagaalka. Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay u diyaarsan yihiin cudud ahaan iyo ciidan ahaanba inay iska difaacaan maamulka Somaliland. Waxa uuna sheegay in mar kasta ay ilaalin doonaan qiyamka iyo sharafka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa la arkayay isaga oo dhex fadhiya ciidan aada u tiro badan oo ka tirsan kuwa Waqooyi Bari Soomaaliya, waxa uuna sheegay in ciidankani ay yihiin kuwii difaaci lahaa maamulka. Arrintan ayaa imaaneysa xili dhaqdhaqaaqyo xoogan ay maamulka Somaliland ay ka wadaan xadka Oog, iyadoona ciidankii ugu tirada badnaa ay Somaliland soo duldhubtay ama soo iyadoo ciidankii ugu badnaa ee Somaliland ay soo dhigtay xadka Ooga ama ay soo dhoobtay dhanka xuduudda ay Ooga leeyihiin maamulka Waqooyi Bari. Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye oo ka jawaabaya fariimaha Somaliland ka imaanaya ayaa waxa uu maanta tegey fariimaha hore ee dagaalka, waxa uunu si weyn u dhiirageliyey ciidanka ku sugan Waqooyi Bari, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la adkeeyo dhanka xuduudaha Oog, isagoona sheegay in garab istaag buuxa uu ka haysta dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu mid mid ula kulmay saraakiisha kala duwan ee ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la adkeeyo aagga Oog, isagoona sheegay in Somaliland dhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan duleedka Oogna uu og yahay. Waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in ciidankii ugu badnaa Somaliland ay soo dhoobtay xadka Ooga. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Somaliland haatan ay isku diyaarinayso duulaan xoogan inay ku qaado dhanka Oog, waxaana sidoo kale wararku intaas ay sheegayaan in xalay madaafiic ay isdhaafsadeen ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland ee ku sugan dhanka Ooga. Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mar kasta ay difaaci doonaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoona carabka ku dhuftay in shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari looga baahan yahay inay door muuqda ay ka qaataan inay difaacaan maamulkaasi. Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye oo safar dheer kaga yimid magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya haatan loo dhammaystirayo bajedadii kala duwanaa ee mushaaharaadkooda iyo saanada militariga u baahan yihiin, waxauna sheegay in arrintaasi uu kala kaashanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka uu maanta uu uga tegay ama uu u tagay Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye aad ayay u tiro badnaayeen, waxuuna Firdhiye xusay in ciidankani ay yihiin kuwii difaaci lahaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa deegaanka Oog iyo deegaano ku dhodhow, waxayna maamulka Somaliland ee haatan dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan dhowr goobood oo dhanka xadka ay la leeyihiin Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona xalay wararku ay sheegayaan in ciidan ka tirsan Somaliland ay madaafiic ku weerareen fariisimo ciidanka Waqooyi Bari ay ku leeyihiin dhanka xuduudda. Warka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay haatan u diyaarsan yihiin sidii ay isaga difaaci lahaayeen Kasta uu kaga yimaado Somaliland. Waxayna wararku intaasi ku darayaan in Waqooyi Bari Soomaaliya ee haatan diyaargarowgii ugu adkaa ay ugu jirto sidii ay iskaga difaaci lahaayeen maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland. Ciidankan tirada badan uu booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa waxa ay gaarayaan ilaa 3000 oo ciidan oo cusub, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in ciidankani ay yihiin ciidankii sida weyn u adkeyn lahaa xuduudaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haatana idinla hadlayo, dhaqaaqyadii ugu xooganaa ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa deegaanada dhaca dhanka Oog ee xuduudda ah, iyadoona ciidanka Somaliland ay wadaan dhaqaaqyadii ugu xooganaa ay kula dagaalamayaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidankani aad ku tirada badan uu booqday Cabduqaadir Cali Firdhiye ayaa waxa ay ka yimid yihiin ciidan si weyn maalmahanba tababar ugu socday deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana ciidankani loogu talagalay inay ilaaliyaan guud ahaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye iyo golihiisa wasiirada ayaa sidoo kale waxa ay qorsheynayaan in miisaaniyad kordhin ay u sameeyaan ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona ciidanku ay ku wehlinayaan ciidan kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Hubkii ugu tirada badnaa oo ka yimid magaalada Muqdisho ayaa la geeyey dhanka Ooga, iyadoona maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya gacansaar rasmiya ula leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye oo ka mid ah xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee JSP ayaa waxa uu taageero xoogan ka haystaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqyada haatan laga soo sheegaya dhanka Oog ayaa waxay wararku sheegayaan in haatan Somaliland ay wado abaabulkii ugu badnaa ay ku doonayaan in dib ay ugu qabsato magaalada Laascaanood, balse Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka warhayo xogta dhaqdhaqaaqa maamulka Somaliland ayaa waxay wararku sheegayaan in haatan ay ayaguna isdiyaarinayaan, ayna isku diyaarinayaan inay weerar kasta oo Somaliland kaga yimaada ay iska difaacaan. Guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ka soconaya abaabul dagaal oo wado ama ay wadaan labada dhinac, iyadoona maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ciidankii ugu badnaa uu geeyay dhanka xadka. Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa sidoo kale waxay wararku sheegayaan in kulan deg deg ah uu la yeeshay saraakiisha ciidanka ee ku sugan dhanka xadka Oog, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Somaliland weerar oo soo qaado looga baahan yahay in magaalada Burco si toosa loo tago. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidankani labadii habeenee lasoo dhaafay hubkii ugu tirada badnaa ay u qulqulayeen, iyadoona maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu isbeddel ku sameeyey saraakiisha ciidamada militariga ee ku sugan dhanka xuduudaha. Cabdimadoobe ayaa ka mid ah raggii maanta booqday ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku sugan dhanka xadka, waxayna wararku intaasi ku darayaan in maalmihii ugu dambeeyey dhaqaaqyadii ugu xooganaa ay halkaasi ka wadeen maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Socdaalka uu ku tegay Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhanka xadka Oog ayaa waxay wararku sheegayaan inay ahayd dhiirigelin iyo tababar uu usoo xirayay cutubyo ka tirsan ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidankan oo ah kuwa aada u qalabaysan loona tababaray si wanaagsan ayaa waxay abaabul xoogan ay ka wadaan guud ahaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana wararku sidoo kale intaasi ay ku darayaan in ciidankani si toos loogu magacaabi doono taliyahooda guud Cabdimadoobe. Waxaana haatan wararku ay sheegayaan in safarka Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye uu ku tagay magaalada ama deegaanka Oog ay salka uu ku hayo inuu isbedel weyn uu ku sameeyey saraakiisha kala duwan ee ciidamada ee ka howlgala dhanka xuduudda Ooga. Somaliland ayaa dhaqaaqyadii ugu xooganaa waxa ay ka wadaa deegaano dhaca xadka Oog, iyadoona wararku intaasi ay ku darayaan in ciidankii ugu tirada badnaa ee gaadiid dagaal ay maamulka goonigosadka Somaliland ay keeneen xuduudda Ooga. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya haatan ay isku diyaariyeen dagaal xoogan oo ay la galaan maamul goboleedka ama dagaal xoogan ay la galaan maamulka Somaliland, iyadoona maamul goboleedka Waqooyi Bari haatan ciidankii ugu badnaa ee dhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan deegaano dhaca dhanka xadka ee Ooga. Warka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye uu amar degdega ku bixiyey in saraakiisha kala duwan ee ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya ay heegan sare ay galaan si ay uga hortagaan weerar kasta ama duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona ciidankii ugu badnaa oo militari ah la geeyey dhanka xadka Ooga. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada xoogan ee Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ka wadan dhanka xadka Ooga, wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Fadlan hadduu muuqaalku kusoo gaaro, subscribe channelka inoo dheh, meel dheer inoo gaarsiiy muuqaalka. Waa mahadsantihiin.